Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa cajiib ah sida Iiraan ay u baratay ninka la yidhahdo Donald Trump. Aniga waxaaba aaminsanahayba madaxda Iiraan in ay u arkaan fursad dahabi ah, maadaama hadda madaxweyne uu Maraykan ka yahay Donald Trump. Maxaa yeele dheh, rigooro u dhigaa mar walba, rigooradina way dhaliyaan. Waxaa taas laba qisaa soo qaadanaynaa oo aada u fudud. Aan ku bilaabo marka hore muuqaalka ninka la yidhahdo Trump oo handadaad u diray, handadaad tii ugu darneed weliba, uu leeyahay Cumaan oo dal saaxiib ah Maraykan la ah dabcan, laakiin maalmahan dambe wejiga bedeshay oo saaxiib khaas ah la noqday Iiraan iyo madaxda Iiraaniyiinta. Sidaa ogtiin, wufuud Iiraan ayaa Cumaan tagtay. Iiraan ajandihii iyo qorshihii ay soo bandhigtana Cumaan way aqbasho, wayna saxiixday. Waa arrinka marinka Hormuus iyo in Iiraan ay halkaas dhigato wax loo yaqaano toll. Toll waa isbaaro, adi isbaaro oo kale, waa meel lacagta lagu aruuriyay. Iiraan marka qorshihii waxay usoo bandhigtay Cumaan, Cumaanna way qaadatay. Balse 2 bil ka hor, adi dagaalka intuu socday, adi bil iyo bar ka hor iska dheh, Trump waa tuu yiri Iiraan albaabka yaa laga furin, hadalkeena yaa la qaadan. Hadda Carabta waxay u muuqataa in Iiraaniyiinta heshiis toos iyo mid hoos hoosey intaba ay la gelayaan, taasoo ka xanaajisa Trump. Waa kan marka muuqaalka Trump oo waxaa la yiri busta idinka kicina, yacni Cumaan intaala idinku dhufana haddaa Iiraan iyo afaraan a waddan a ka hari weysan. Waa dalkii saaxiibada ay ahaayeen, waa dalkii waawaanta iyo wadaxaajoodka ka dhex waday Iiraan iyo Maraykan, waa dalka ilaa hadda ciidamo Maraykan ah weli saldhig yani ay ku leeyihiin. Marka Donald Trump hadda dagaalkii iyo Iiraan iyo handadaadii wuxuu u kala wareejiyey inuu Carabtii isku dayo inuu xajisto, iyagaa ka fakfakanaya. Waa kan marka adiga almuhim xalay hadalka kasoo faktay oo kuu muujinaya xanaaq uu qaba ninka odaga Donald Trump, oo uu leeyahay gebigiina waa idin qarxinayaa reer Cumaan.
And Oman will behave just like everybody else, so we'll have to blow them up. They understand that. They'll be fine.
Aya halkaa markay maraysa, marka waxaa aniga ii muuqato Iiraantii oo shaarabaha labada dhinac intay saas u qabatay. Ilaan ninkan way fahmeenba. Hadda isbuuc muddo laga joogo, adiga hal isbuuc, waa tii Trump uu yiri waa inaa kusoo biirtaan Carabtii oo la hadlaya oo handada, waa inaa kusoo biirtaan waxa loo yaqaana Abraham Accord, oo micnaheedu uu ahaa waa inaa qasab saaxiib iyo aqoonsi u siisaan Israa'iil. Waa tuu yiri. Maxaa ka dambeeyey? Bakistan oo iska diiday, Turkiya oo iska diiday, Sacuudiga oo iska diiday, Qatar oo iska diiday, Maraykankii iyo Trump intay ku xanaaqeen waxaa ka dhacday ha la waco Iiraan. Iiraana la wacana, waxaa leeyahay Iiraaney, Maraykan Donald Trump meeshu u socdo dhan hadda ujeednaaba. Qorshahaaba waxaa waaye in meeshan uu guul ka dhex raadiyo oo Israa'iil qasab uu saaxiib oo naga dhigo, uu nooga dhigo. Marka Iiraan waa ku saameynaa, annaga kuma gardaraysanan, dhib ma wadno, walaalay hana soo weerarin. Iiraan waxay tiri dhulkiina la iga soo weerarin. Xalay marka weeraraa dhacay. Hadda ciddaan Maraykan iyo Iiraan heshiiskan lagu sheegaya waxaasoo dhan waa ka kac saaxib. Maalin walba qodobaa lagu heshiiyey, waxbaa lagu soo lama dhaho. Xalay hadda maxaa dhacay? Iiraan xalay si ay u weerarto dalka keliya ee maalmahan ah soo wicin walaa Iiraaniinta cadi ah, Kuwait. Firia, Sacuudiga, Iiraan adiga 48 saac lasoo dhaafay waxay telefoon ka qabatay Sacuudi, Bakistan ay ka qabatay, Turkiya ka qabatay, Cumaan ay ka qabatay, Jordan ay ka qabatay, Baxrayn ay ka qabatay, dal fara badan ay telefoon ka qabatay, ay Masar ay ka qabatay, Suudaan ay ka qabatay. Hay ii warrama, asalaamu calaykum, xaalka alxamdulilah wala aada loo fiican yaha. Laakiin cidda Kuwait ahayd aa soo wici weyse. Kuwait waa dal aad u yar, Ciraaq ku dhow, sida ujeedaan ku dhegan. Iiraan marka xalay waxay samaysay afartoo drone la soo diray. Marka meel yaalo marinka Hormuus afartii drone loo soo diray, Maraykan ha soo orday, dig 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 dig, droonkii dhulka soo dhigay afartii drone ee Iiraan. Waa siduu saxaafadda sheegaysa ya. Maraykan marka wuxuu yidhi maadaama drone lasoo tuuray, anigana waxaa weeraraa Bandar Cabaas, meeshaas Iiraan deked ee ku leedahay ama Iiraan dhulkeeda ah. Iiraan markay aragtay in lasoo weeraray, gantaaladii ayaga ahaa, alaabtii ballistic ee lasoo baxday, waxay tiri fursad dahabi caawa ee hortaalo, ciddaa maalmahan isoo wicin Kuwait ahayd. Haw, xalay lixdoo gantaal oo dhadheer oo xanuun badana lagu tuuray cidda Kuwait. Marka Iiraan waxay sameynaya, dadka siyaasadda fahmi karaan. Iiraan waxay sameynaysaa Carabtii kuwaas la soo xiriiri waayey oo xiriirka la sameyn waayey oo la saaxiibi waayey, kaskas loo ganaaxano. Trump soo hadalay kama soo harin asaga. Waa idin qarxina, intaa ka dhaca, Carabay, dharbaaxshaa idinku dhufana, cunaqabataan idin saara meeshuu ku jiro. Iiraan waxayba taagan tahayba ciddii Carab ah ee barnaamijkan dhankayga soo mari weyso oo Maraykan iyo Israa'iil khiyaanadooda iyo dulnimadooda fahmi weyso, waaba ciqaabaaba, afartoo ul, shantoo ul, waxay noqota waxba idinku dhufana ayay Iiraan hadda taagan tahay. Nin waa sheeko cajiib ah. Waaya, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Cidda Israa'iil ahayd xanaaq zaa'id ayaa ka muuqda maanta. Waa aragteen muuqaal ninka Netanyahu oo la wareysanayo oo hadallo uusan dhihi jirin oo uu ka xishoon jiray uu maanta si toosa u dhahay, taasoo ahayd Gaza Falastiin maba lahaba, annagaa qaadanayna. Hadda wuxuu yidhi muuqaalka maanta dadka la socday, 60% hadda gacanta ku heenaa, waa sii soconnaa ilaa 100% dhulkaas dhul Yuhuud ay noqoto. Ciyaar ciyaar maaha, asagaa afkiis ka yidhi saaka dadka saxaafadda daawaday. Lubnaanna 600 kilometer square ayuu ka haystaa. Labadan marka Carab waa haddii Ilaahay taqaano Carab haddii Ilaahay taqaano. Maraykan waa uu ogol yahay, wuuna u fasaxay Israa'iil in waxaan ninka Netanyahu uu hadda sheegayo Gaza dhan inay qaataan, dhul Yuhuud laga dhigo, iyo Lubnaan oo hadda ay kusii siqa. Xalaydan Bayruut oo caasimadda Lubnaan ah ayuu jugta ku hayay, ayadoo xabad joojin UN uu dhex dhigay meesha ay jirto. Marka ciddan way xanaaqsan tahay sida ka muuqato Israa'iil ujeedaan, Maraykanna dhabarka ka riixaayo. Iiraan marka fursaddaas ka faa'iidaysanaysa oo waxay rabtaa Iiraan dhulkan 5ta sano soo socoto in Maraykankii siduu ka ahaan jirayba saldhigyo iyo awooddii buuxda in Iiraan ay noqoto. Carab soo ma ah, labadan fursada hortaalo in addoon ordaayo dulli ah ee u noqdaan ciddaan oo Maraykan iyo Netanyahu oo ayaga nuclearkooda heesto, dadka kale nuclearka u diidayo, ama in Iiraan lagu daba safado oo si bini'aadinimo ah loo noolaado. Labadaas waddaa hortaalo.